Raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Magacaygu waxa weeyaan waa Cabdinaasir Cali Nuur, jooga magaalada Tanlasaanood. Historygayga oo kooban haddaan soo gudbiyo, wuxuu noqonayaa, waxaan ku dhashay magaalo ama degmada la yidhaahdo Yeyle, kuna soo barbaaray, waxbarashadeedana aan kusoo qaatay intaas.
Golaha hal abuurka ee gobolka Sool xilligaa kusoo biirtay iyo bal in bulshada aad u iftiimisid golaha hal abuurka ee gobolka Sool.
Sidiisaba golahu wuxuu ku hadlaa afka suugaaleyda gobolka Sool. Anigu waxaan kusoo biiray bishii afraad ee sanadkan ayaan kusoo biiray. Haddana waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah golaha halabuurka gobolka Sool ayaan ka mid ahay.
Golaha hal abuurka gobolka Sool oo aad ka mid tahay, shaqadiisu waxay tahay iyo waxa uu qabto, bal bulshadana daawanaysa oo in badan baa laga yaaba mise fahamsaneen waxa uu yahay golaha hal abuurka gobolka Sool. Markaa bulshada bal u iftiimi.
Golaha halabuurka gobolka Sool shaqadiisu waxa weeyaan waa in la helo suugaan, suugaantaasoo tifatiran oo qofka hal abuurka uu soo gudbinayo. Waxyaabaha kale ee loo baahan yahay ee uu goluhu ajendaha ugu jira waxa weeyaan in goluhu uu soo aruuriyo wax allaale wixii gabayo ah ee macquul ah ama taariikhda aan la qorin hadeerto. Waxaa jira gabyaayo fara badan oo jira oo Soomaalida kadib aan historygoodii iyo aan gabayadoodii aan lahaynin. Marka waxyaabaha uu ku howlan yahay goluhu waxaa ka mid ah inuu soo aruuriyo taariikhda luntay oo uu keeno oo uu qoro, insha Allah.
Waxaa wax nooga xustaa gabayadan kala duwan qeybihiisa, waanida Soomaalida ee tiri jireen oo kale iyo kuwa adigu hadda aad tirisoo kale, ma farqi intee le'eg baa u dhexayn kara?
Wallaahi gabay nin hore tiriyey oo ama gabyayadii hore iyo gabaygan anigu tiriyey, de waqtigu waxaa la yidhi waa casriba casri, wuu isbedelayaa waqtigu moogta. Marka layskuma miisaali karo gabaygan aan anigu maanta soo gudbinayo iyo gabay uu abwaan hore tiriyey oo naga horreeyey. Marka xagga midhka ama miisaanka, dee kolley dhibcaha cidda lahayd waxaa weeyaan waa abwaanadii hore weeyaan. Marka inagu waa ku dayanaynaa un, waa ku dayasho un weeyaan, dayasho.
Cabdinaasir, waxaad tirisay gabayo kala duwan oo aad dhinacyo badan kaga hadashay dhammaan deegaanada Soomaalida. Waxaa ka mid ah gabayadaadii ama soo gaadha, waxaa ka mid ahaa gabaygii aad federaalka iyo dowlad goboleedyada aad u tirisay.
Sax.
Bal intaadan aana noo soo gudbin, aana noo tirin, wixii kugu kalifay inaad gabaygaa tiriso oo aad kaga hadasho dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waddankeena ka jira maxay tahay?
Gabayga horta wuxuu daaran yahay waa caadifad ama hadeer wax iska jira oo geygeena Soomaalida aynu ku noolnahay ka jira. Waxayna noqonaysaa, waxaynu ognahay de markii hore ama asal ahaantii hore sidaynu taariikhda ku hayno, Soomaaliya waxay lahayd hal dowlad oo hal dowlad ahaan baa loogu talin jiray oo dowlad keliya laga amar qaadan jiray. Hadeerta waxaa soo ifbaxay, sida gabayga dhexdiisaba aynu ku arki doono, waxaa soo ifbaxay shay la yidhaahdo federaal ama gobolaysi, oo nin walba uu yidhahdo anigu inteydaan xukumayaa, intayda aan xukumayaa. Marka gabayga markaa sababihii igu dhaliyay waxaa ka mid ah anigoo afkaartaa ka duulaya oo fiirinaya dhibaatada uu keeni karo iyo haddii ay dadkani gobolaysi ay noqdaan waxyaabaha ka imaan karaya, dhibaatooyinka ka imaan karaya, anoo ka duulaya oo ay arrintaasina runtii arrin ah aadii damaqday oo ay noqotay inaan gabay ka sameeyo. Marka arrintaa anoo ka duulaya baan gabaygan sababaha igu dhaliya ugu waaweyn taasaa ka mid ah.
Gabayga bal bulshada la wadaag gabayga federaalka iyo maamul goboleedyada.
Maamuladan cariga buuxa ee la iigu maansheeyey, mugdigiyo dhibtay noowadan mahadho weeyaane, muuqeenni Soomaali bay marada sareene, mid waliba awaamiirta waa loo maslaxayaaye.
Midnimada ma doonaane, way marin habowshaane. Masiirkoodu waa inay iyagu magacya doontaane. Marinkii la jeexay intaa dhinacu meershaane. Maqaarkay u saaraan dadkii waxayan moogayne. Munkarkiyo waxay shaaciyaan malamalaynuune. Mudahana intaa dheer dad yahow maydinaan garaane. Madaxdii waxaa ka amar weyn oo la magacaabay. Mas-uuliyiin malo kaysanon cidiba moogayne. Mililkay ka soo dhaansadaan bayna mudayaane. Federaalku waa magac shishe, maan iskaga gurno. Waa meel habowsane, warhoy maan isaga gurno. Magaceena waa waxa dile, maan iskaga gurno. Musuq maasuq waa waxa wade, maan iskaga gurno. Milgahaan lahayn iyo waxaan muranba soo gaadhin. Meel dheer ayuu kuba ride, maan iskaga guurno. Mooraalkeenni waa waxa dile, maan isaga gurno. Waa waxaana ka masuubadan intaa meel walbaba taagan. Mahlakadan arliga meeraysee magaca loo saaray. Meeqaamkeennii waxaa taa tire magaca suushiyey. Inuu yahay madrasadii kufrigu inagu meeleeyey. Marag baanu taagnahaye hoy maan iskaga gurno. Dhurwaanagu dulmeeraayabaan magac dhabayaye. Haddaad maanta ila qaadataan waa midnoo wacaane. Mansiladan ku gaadhnana hadhow mahadin doontaane. Haddaad madaxa taagtaan murtidu waydin gees mariye. Meel dheer ayaa laga warsani magaca Soomaale. Mixnadahan inagu soo socdiyo waxaan ku miisaalay maamulkii Andalus ee in badan magaca dhowraayay. Muslimnimada noo toosiyey madal ku leefeene. Maantana waxaa saa ka dhigan magacan Soomaale. Madiidadayna sareen iyaga madaxa loo sariye. War meeshay iyagu toosiyaan waa mid ka go'aane. Waxse kalaan ku miisaalay baan ku midhbaxayaaye. Miigane libaaxoo carriga meeluu galo waayey. Guri madhan hadduu helo cidla wuu mulkiyayaaye. Inuu maanta ku jeedo oo miciyihii faytay. Ogsoonow malkada aad martaa waa mid ku daraane. Waxse kalaan ku miisaalay baan ku midhbaxayaaye. Dhurwaa hilib ku miinaysanoon meel la iska eegin. Inuu ku muraaqoonayo micida ku faytay. Ma ogsoonid Soomaaliyey waa mid ku dihiine. Mid kaloon ku miisaalay baan ku midhbaxayaaye. Dawacaduba meeshay mar qudha macal ku soo higto. Kama ay maqnaatee mar wali way u soo noqonee. Rag baa kuguba meer meerayoo dooni madhintaaye. Ma ogsoonid Soomaaliyey waa mid ku dihiine. Maxalkan u jeedana dad yahow maagiibaa maraye. Maansadan inta leeg waxaan maanta ugu yeedhay. Inuu magaca Soomaaliyeed midun ahaadaaye. Tafaraaruqa maanta yaal madalka tuurnaaye. Maankiisu ruuxuu dhan yahay wuu mulkiyayaaye. Waa gabaygii federaal ama gobolaysi. Insha Allah inahaasuu ka eegyahay. Ujeedkiisa iyo waxa uu daaran yahayna waxaa laga dheehanayaa micnaha uu dhacayo.
Gabaygan aad tirisay ee federaalka iyo dowlad goboleedyada wadanka Soomaaliya Wuxuu macno badan buu daaraya, dhinacyada kala duwan ayuu ka hadlayaa dhibaatada uu leeyahay federaalka.
Sax.
Bal intaanan u gudbin gabayga aan ka dhex bixin, markaa gabayga tirisay ee aad u tirisay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo waxaan uu yahay federaalkan ee uu ku dhaqmo wadankeena Soomaaliya, bulshadii daalacatay ama dhegaysatay ama maqashay seebay uga dareen celiya?
De wallaahi horta gabayga horta waa horaan markii ugu horeysa aan duubo weeyaan gabayga. Way jirtay inaan soo dhigay baraha bulshada aan soo dhigay. Marka dareenkooda dadkaasi waxay ahaayeen dee kolley dad sheegaya in gabaygu uu ku beegan yahay xilligii loo baahnaa iyo dee booskiisii uu taagan yahay maanta ayay ka sheegayeen. Marka duubitaan laakiin cod ah maanta ugu horeysa, maanta ugu horeysa.